Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibada aynu jecelnahay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan oo toddobaadkiiba aad maqashaan maanta oo kale. Qodobada barnaamijka isbuucan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xaalad kacsanaan ah oo weli laga dareemayo duleedka degmada Beled Xaawo iyo Mandheere iyo isgaarsiintii oo hawada ka maqan. Senator iyo xildhibaano ka tanaasulay xubinnimadii ay ka ahaayeen isbahaysiga madaxdii hore ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland oo gacanta ku dhigay rag abaabulayay waxyaabo ka dhan ah amniga Boosaaso. Maxaad ka taqaanaa taariikhda maamulkii ka dhisnaa jiray magaalada Dhuusamareeb ee la magac baxay Ahlusunna Waljamaaca iyo tanaasulaadii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud? Waxyaabihii sababay maxay ahaayeen? Warbixin aynu kaga hadli doono ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Iyo dalal dhaca qaarad weyntan Afrika oo soo gaaray halista caabuqa COVID-19 oo saameyn ba'an ku haya adduunka. Kamana marna cayaarihii iyo suugaanta. Mar kale iyo kulan wareedku diyaar garooba, dhegeystayaal.
Reediyow Magan dhugunsashay dhigme iyo dhadhanshay lankii dhooraay Magan Reediyow magwalba jeelay mudnaanta hadalka iyo midbii unufadaan ugu Reediyow Magan dooy iibay dhabadoolow agagaarshay lankii dunida ka nool Facebook baka dugan Magan wali ku hale warar liinbogow bulshada inriyaaqaayaano baabkii nabadow Reediyow Magan, Magan Reediyow midii unufadaanu.
Aanu ku bilowna barnaamijkeenna wararka aynu ka helayno magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaaladaasi kadib dagaalkii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ila deegaanka oo lagu kalsoon yahay ayaa ku waramaya in ciidankii Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin Mandheera gudaheeda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo saqdii dhexe ee xalay ay hawada ka maqan tahay isgaarsiinta degmadaasi, lamana oga sababta ka dambeysa arrintaasi. Sidoo kale waxaa xiran goobaha waxbarashada, ganacsiga, iyadoona ilaa iyo hadda aysan shacabka ku laaban xaafadaha uu saameeyey dagaalkii ka dhacay Isniintii dhoweyd. Mandheera oo xuduud la ah Beled Xaawo ayaa waxaa saameyn daran ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Kismaayo ka dhisan ee Axmed Madoobe hogaanka u hayo ay ka wadaan xadka Soomaaliya. Maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Kenya ee laga soo doorta degmadaasi oo saacadihii lasoo dhaafay la hadlayay warbaahinta ayaa sidoo kale dalbaday in wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo maleeshiyadiisa ay isaga baxaan halkaasi. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu haatan aada u xun yahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii labada wadan ee eedeymo isku mariyeen dhanka warbaahinta.
Magan Radio Maganey, Magan Radio Magan, Magan, Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, miyo magaalaba, meel kastoo aad joogtaba, maqalkaaga sii Magane, maqalkaaga sii Magan, maqalkaaga sii Magane, maqalkaaga sii Magane, maqalkaaga sii Magane, mahuraan inaad tahay marnaba waa la ogsooye Magan, Magan Radio Magane, Magan, Magan Radio Magane.
Senataro iska casilay xubinnimadoodii axsaabta iyona siyaasadda ugu culus ee madaxdii hore ee dalka ay hogaaminayeen. Waxaa noo qaadaa dhigaya warkaasi islamarkaana inoo soo jeedinaysa wariyaheena Bahja Cabdulaahi Smart.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xubinnimadii xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD oo ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii toddobaad iyo sideedaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iska casilay sinataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada iyo sinatarada ayaa barahooda xiriirka bulshada ku daabacay warqado ay ku cadeynayaan in ay iska casileen xubnaha ay ka hayeen xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran, waxaana warqaduhu u muuqdaan kuwo iska qaab u qoran oo waxa ay ku kala duwan yihiin magaca iyo taariikhda warqadahan ay soo baxeen. Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac ayaa iska casilay xubinnimada xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Senator Cabdirasaaq.
Axmed Cali oo ka mid ah xubnaha xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iska casilay, mana cadeen sababta keentay inuu iska casilo xubinnimada xisbigan. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isna iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubinnimadii xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ma sheegin sababta keentay inuu iska casilo xilkaan. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo isna ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa iska casilay xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale ma sheegin sababta keentay inuu iska casilo xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran. Xubnahan ayaa intooda badan waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya deegaanada maamulka Somaliland. Bahje Cabdulaahi Sanaad, Bahje Smart, warbaahinta Magan, barnaamijka Kulan Wareed.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo gacanta ku dhigay rag abaabulayay waxyaabo ka dhanaa amniga, islamarkaana baaritaan ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Qodobkaasi waxaa la diyaaray waryaheena Haboon Cabdigaas.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallada ciidamada ammaanka maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafayay ay sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa laga sameeyey xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada, iyadoona lagu xaqiijiyey amniga magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa Puntland oo ka hadlaya baaritaankaasi ayaa sheegay in gacanta ku dhigeen bistoolado iyo qoryo nooca AK-47 ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in lasoo qabtay raggii watay hubkaasi oo gaaraya ilaa 8 qof oo la xiriiro kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga Puntland ayaa haatan baaritaano dheeraada ku haya raggii, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan inay baxsadeen in la sheegay inuu horkacayay. Ciidamada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafiyey xoojiyey amniga Boosaaso si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada magaaladaasi. Inta badan waxaa gobolka Bari weeraro gadaaman iyo dilal qorsheysan ka geysta kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka buraleyda ee gobolkaasi.
Waa hagaaga, qodobo kale ayaa inoo harsan, hase ahaatee markan waxaad ku soo dhowaataan oo idinku soo maqan xubintii cayaaraha Magan ee barnaamijka Kulan Wareedka. Waxaana la diyaara waryaheena Cabdirasaaq Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta cayaaraha Magan ee barnaamijka Kulan Wareedka oo inla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Yuusuf Faara. Liverpool oo laga jabiyey rigoorka guuldaro la-aanta iyo Watford oo samaysay waxay sameyn waayeen naadiyaasha waaweyn ee horyaalka Premier League. Kulanka ugu weynaa kubadda cagta ee El Clasico la dheelay iyo Barcelona oo guuldarro qoorta loo suray. Musiibada dhaawacyada Arsenal oo heer kale u gudubtay iyadoo xidig muhiim ah xalay laga dhex qaaday garoonka. Kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. 29-kii February 2020-ka habeenka Sabtida waxaa kulan isaga horyimid naadiyaasha Liverpool iyo Watford, kulankaas oo Liverpool looga badiyay 3-0. Ciyaar wiilasha Klopp la kulmeen cadaadis fara badan, natiijada ciyaartana wax ka bedeli waayeen. 1-dii Maarso 2020-ka habeenka Axadda 5-tii habeennimo geeska saacadda Geeska Afrika waxaa la baasay kulanka ugu weyn kubadda cagta ee El Clasico, waxaana fooda isdaray xoog weynta ku dagaalamaysa horyaalka La Liga ee Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaar isku mid oo ay soo bandhigeen waxaa guushu raacday Real Madrid, halkaasna kula wareegtay hogaanka horyaalka La Liga. Ayaa xalay u gudubtay sideedamaadka FA Cup-ka iyadoo 2-0 ku garaacday naadiga Bournemouth, laakiin guushan waxaa hadheeyay dhaawac soo gaaray laacibka khadka dhexe ee Lucas Torreira oo garoonka laga dhex qaaday. Lucas Torreira ayaa dhaawac soo gaaray markay isku dhaceen xidiga James Bolton oo ka tirsan naadiga Bournemouth, waxaana muddo ay ciyaartu u taagnayd daweyntiisa maadaama la arkayay inuu xanuun badan dareemayay, islamarkaana ay suurtagal ahayn in la qaado ilaa lala tacaalo xaaladiisa.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Dhowaan ayay ahayd tanaasulkii ay sameeyeen culimo 10-kii sano ugu dambeeyey ka talinayay magaalada Dhuusamareeb oo la magac baxay Ahlu Sunna. Haddaba sooyaal ku aadan Ahlu Sunna iyo sababtii ka dambeysay tanaasulkoodii warbixin ka hadlaysa waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabdinuur Kadiye, islamarkaana inoo soo jeedin doona.
Ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca muddo dheer ayuu ka talinayay magaalooyinka qaar ee Galmudug ka hor intii aan halkaasi la wareegin dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee waayahan lagu daadgureynayay si ay u sugaan ammaanka magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa khilaaf xoogan oo ku saleysan sidii salka loogu dhigi lahaa maamul loo dhan yahay oo ay yeelato Galmudug waxa uu kala dhexeeyay dhowaanahanba dowladda federaalk Soomaaliya.
Kala aragti duwanaanshahan ayaa sii fogaaday markii guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal soo magacaabay guddiga doorashooyinka Galmudug oo ay maamulka Ahlu Sunna si weyn uga horyimaadeen, taasoo keentay in guddoonka sare ee maamulka Ahlu Sunna inuu qaadaco ka qaybgalka doorashooyinkii Galmudug. Ugu dambeyntiina uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya labada ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna, kaas oo galaaftay in ka badan 15 qofood iyo dhaawac intaa ka badan. Hogaamiyaha sare ee maamulka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Ashcari ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayeen in hogaamiyaasha sare ee Ahlu Sunna iyo madaxa sare ee Galmudug inay ku wada heshiiyeen in madaxa ugu sarreeya maamulka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan inuu u safro dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland, isagoo lasoo warinayo inuu uga sii gudbi doono dalka dibadiisa. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug si aan uga xog wareysano siday u arkaan isbedelada ka dhacay halkaas. Ugu horeyntiina waxaan waraysinay aqoon-yahan Cabdisamed Xirsi Cali oo ka warbixiyey aragtidiisa.
Raxmaan raxiim. Anoo ah magacayga Cabdimajiid Xirsi Cali ah, bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan soo dhaweynaa waxqabadka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor oo ka qabanayo Dhuusamareeb. Run ahaantii waa wax lagu farxo in la isfahmo, maamul loo wada dhan yahna la wada dhiso. Haddaan fiirsho dhanka wadaadada Ahlu Sunna, run ahaantii muddo badan waxay cuuriyaan ay cuuriyaamiyeen maamulkaas. Runtii waxaan soo dhaweynaa qaabka wanaagsan oo ay uga tanaasuleen siyaasaddii Galmudug. Aad baan ugu faraxsanahay afgaradkaas iyo wadahadalkaas ay wada qabsadeen. Hortii run ahaantii waa cusubaa u dilaacay reer Galmudug, bulshada Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii jecel Galmudug. Runtii anagu haddaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho kana soo jeeda gobolada Galmudug, waxaan kusoo waa soo dhaweynana haddii laga siinayo xubno ay ka rabaan maamulkaas, wasiiro ama mataqaanaa baarlamaankaba, haddii xubno lagu sharfaayo sida Sheekh Mashaakir iyo Ashcari oo kale la dhahayo, waxaa lagu sharfayaa si Xasan Sheekh Maxamed lagu sharfo kale dowladda federaalka baarlamaanka, qaabkaas camal haddii lagu sharfayana waan soo dhaweynayna. Haddii wasiir laga siinayana intaba waan soo dhaweynayna. Tii waxaan jeclaa in la qarameeyo hore sidii loo qarameeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhawaajiyey, Mudane Xasan Cali Khayre, qaabka hore uga dhawaajiyey in la qarameeyo oo ay noqdaan ciidan qaran. Waxaa kaloo aan jeclaa lahaa in loo sameeyo boolis u gaar ah Galmudug iyo nabad sugid u gaar ah Galmudug ay Galmudug ay leedahay, ee aan ciidamada dowladda federaalka ay leedahay aysan joogin, oo ay ciidamo u khaasa oo Galmudug, waayo wuxuu waa dowlad goboleed, ciidan u khaasa oo Galmudug ay boolis ay leedahay iyo nabad sugid ay leedahay intaba in loo sameeyo, saas kula talin.
Waxaan sidoo kale waraysi la yeelnay siyaasi kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galguduud oo lagu magacaabo Cali Faarax Muuse oo si weyn uga horjeeda dagaalka ururka Ahlu Sunna looga saaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, wuxuuna yidhi: Maamulka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca marna raalli kama ahayn weligood in magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel inay gacantooda ka baxaan, iyagoo aaminsanaya inay u soo mareen waddo dheer oo ay uga difaaceen cadowgooda. Haddii la maamulayana ayaga ay tahay kuwa mudan ee xaqa u leh, waa sida ay mar walba ku doodi jireen.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Cali Faarax Muuse oo ku nool xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Run ahaantii wixii halkaas ka dhacay aad baan uga soo horjeednaa, waayo ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo wadaadadu waxay ahaayeen kuwii difaacay deegaanka, in badanna halkaas dad badan ay uga geeriyoodeen. Marka dowladda kumeel gaarka waxaa laga rabay inay wada xaajood arrintaasay ku dhameyso intay dagaal soo qaadi lahayd. Marka waxaan leeyahay oo mar kale ku celinayaa in dowladdu ay halkaas xadgudub ay ka samayso, inay dowladdu haddii ay dhisayso golaha wasiirada iyo maamulada kaleba ay ka qayb geliso ururka Ahlusunna Waljamaaca oo run ahaantii ahaa kuwa tixgelin iyo qadarin ku lahaa dadka dhexdooda, dib u heshiisiinna ay la gasho wixii ka har hogaankii sare ee ururkaas. Waayo wadaadadu waxa ahay kuwa dadkoodii iyo dalkoodiiba dhex jooga, in dagaal lagu soo qaadana maysan habbooneen. Waxay ahayd marka ugu horreysa in wadaxaajood iyo si sulux wax walbaa lagu dhammeeyo.
Ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca waa urur mayal adag, dariiqada suufiyadana kasoo jeeda, lehna garab hubaysan oo gobolada dhexe kula dagaalamay xarakada Al-Shabaab.
Cabdinuur Kedi, barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, Ururka Midowda Afrika ayaa shaaciyey tirada rasmiga ah ee dalalka Afrika ee uu gaaray caabuqa halista badan ee coronavirus. War-saxaafadeed ka soo baxay Ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in kiisas la xiriira cudurkaasi COVID-19 laga helay wadamada Algeria, Nigeria, Egypt, Morocco, Senegal iyo Tunisia. Midowda Afrika ayaa sidoo kale ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si looga hortago in cudurka uu usii gudbo dalalka kale ee qaaradda Afrika. Coronavirus oo hadda si weyn ugu sii fidaya dunida ayaa waxaa u dhintay, sida la sheegay, dad badan, kuwaasi oo badi ku noolaa wadanka China oo uu caabuqan markiisii horeba ka dilaacay. Wadamadii ugu dambeeyey ee uu gaadhay cudurkan waxaa sidoo kale ka mid ah Sacuudiga iyo Maraykanka oo laga helay kiisas cusub oo isla cudurkan la xidhiira.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala.
Guud ahaan waxaa halkaa inoogu dhan barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan oo isbuucan ay idiin soo jeedinaya anigoo ah Ismasi Jowsi. Inta aynu dib u kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad waarta iyo kaalmihii suugaanta ee gabagabada. Dhegeysi wanaagsan.
Ahiya. Ahiya. Ganiyay daraada gobaan cidla joogo, gantaali jacayla jacayla wadnahayga beedho, naftan ku go'aydo go'aydo miyaadu garaabey. Ahiya. Ahiya. Gacalaha weynaa sidani galayo, oyaa ii gargaaro gargaaro gacantayda saare. Ahiya. Ahiya. Gacalaha weynaa sidani galayo, oyaa ii gargaaro gargaaro gacantayda saare. Ahiya. Ahiya. Ayaadoo gabaano sanadkeedu gaarin, abaalkaanu galayayayayay miyay gudi karaydaa? Nafsiba iga gadano ahiyo marun buu igalayaa. Ahiya. Ahiya. Gacalaha weynaa sidani galayo, oyaa ii gargaaro gargaaro gacantayda saare. Ahiya. Ahiya. Gacalaha weynaa sidani galayo, oyaa ii gargaaro gargaaro gacantayda saare. Ahiya. Ahiya.
Gabadha kaclooto ubax ku gurayda sawirkaagu geeyey ilmaba isla gaadho ahiyo jacaylkaaga weeyaan. Ahiya, ahiya, wallabay safgarato gacan ruux walaala haddana nugu guurahayaa gurigay ku nooshaa. Ahiya.